Maxkamadeynta saddex eedeysano oo Al-Shabaab lala xiriirinaya ayaa ka bilaabatay maalintan magaalada xarunta u ah Galmudug ee Dhuusamareeb.
Diin qaraaba maaha, qaraaba maaha. Anaa iska sheegay. Haa, maya, waa kaa. Wax uu yahay ma aqaano, laakiin anaa qorto iska qoray markii kadib, waa kaa.
Shucayb Maxamed Salaad waxa uu dafirayaa jiritaanka xogta xiriirka teleefoonkiisa gaarka ah iyo ka shaqaynta sahanka waddooyin ay ka mid yihiin Ceel Buur, Mirdugule, Ceel Cali Mire iyo waddada Reer Cabdi Faarax. Ciidamada amniga oo ka falcelinaya hoobiyaal lagu soo tuura magaaladan ayaa maalin kadib 4-tii Februari ee sanadkan soo qabtay Shucayb.
2 cishe aan meesha joogay oon telefoonka iska damiyey oon xaafaddii miyiga ahayd joogay, waa ka soo tegey. Maalintii saddexaadaan Dhuusamareeb imid. Inta wacaya waxaan ku yidhi baashi gaariga ku dhegantay qarxiye. 15 daqiiqo iga warsugo ugu yidhi.
Eedeysanaha labaad, Cabdi Nuur Cumar Guutaale, waxay Al-Shabaab u dirsadeen dhejinta gawaarida lagu xiro qaraxyada, laakiin horjoogayaasha howlgelinayay isagaba waxay iska tuseen howsha in midba kan kale uusan u noqon adeego laga kor macaasho, taasi oo ka dhigan in dhammaantood ay argagixisada ula joogeen sidii ay lacag uga abuuri lahaayeen. Waxaa loo soo dhiibay qarax ay mar dambe ciidamada amniga ku guulaysteen fashilintiisa kadib xogaha gaarka ah ee hay-adaha amniga heleen.
Koobi waxay ahay niman qabiiloo is abaabulo oo ku talagalay inay iska dhacshaan nimanka Ahlu Sunna halkan joogay, waa kaasa oo qabiilkeena ay ahayn. Waxay salka kula jireen Shabaab, koobi Shabaab ay ahayd.
Mukhtaar Shariif Axmed Xirsi ayay ciidamada amniga ku qabteen howlgal ay ciidamadu sameeyeen. Waxa uu sheegay garsoorka inuu la shaqaynayo koox burburtay oo Ahlu Sunna kula dagaalami jirtay halkan, laakiin Al-Shabaab u ahaan jirtay koobi ama iyaga dhigooda. Xafiiska xeyrlaalinta oo eedda qaatay jeedinteeda ayaa maxkamadda hor keenay marage ay ka mid yihiin ciidamada amniga, baarihii kiiska, qiraalada eedeysanayaasha. Marag muujino kale oo ay ku jiraan sawirada haraadiga qaraxa dhajiska ah ayaa maxkamadda la hor keenay. Dhinacyada dacwadda ayaa si siman su'aalo u weydiiyey maragyada maxkamadda la hor keenay. Jenaraal Cabdulaahi Buule Kemey, xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda weydiistay.
Sidaa darteed, maadaama ay caddahay in eedaysanaha koowaad uu yahay gacan ku dhiigla dilay marxuum xoogga dalka oo difaaca qaranka ka shaqaynayay miinadii u aasay darteed, kuwa kalena ay ka tirsanaayeen urur nabaddiida oo dhibaato ku haya ummadda, ururka Al-Shabaab labadooduba ay ka tirsanaayeen, balse aan lagu qaban fal ay markaas dil ah hadda lagu soo eedeeyey, maxkamadda waxaan weydiisanayaa in eedaysanaha kuwaad lagu xukumo ciqaabta u qalanta oo ah dil toogashaa oo ah qisaastii marxuumkii uu dilay. Labada eedaysano oo kalena ciqaab u qalanto xabsi daa'in madaxoodaa ku furto. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Abukaate Ismaaciil Yuusuf Xalane oo qareen u ahaa eedeysanayaasha ayaa maxkamadda ka codsaday in meesha laga saaro qodobada eedda sida 434, sidoo kalena ay maxkamadda xorriyaddooda siiso eedeysanayaasha oo aysan ku filnayn in loo ciqaabo eedda xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ay soo diyaariyeen.
Marka maanta in loo keeno maxkamadda horteeda, mudane guddoomiye, garsooryaal, Shabaab buu ka tirsan yahay oo lagu eedeeyay haddana 221, hawshaas maxkamaddaa iska leh. Gebagabadeeda waxaan kusoo gebagabeynayaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, eedeysanayaashan meesha ku xiran waxay u baahan yihiin oy magan u yihiin cadaalad. Maadaama ay cadaaladda u baahan yihiin, xorriyadoodii in la siiyo. Waxyaabahan lagu soo eedeeyey dhammaan aan caddayn lahayn, aan bayino lahayn, aan isfuraynin, maxkamadda go'aanka iyadaa iska leh. Waxaan codsanayaa qodobka 122 in xorriyadoodii dib loo siiyo. Maxkamadduna waa mahadsan.
Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda oo heerka maxkamadda darajada koowaad looga fadhiyo in go'aan ay ka soo saarto.
Dhegaysiga eedda dhanka ka ah eedaysanayaal Shucayb Maxamed Salaad iyo Cabdinuur Cumar Guutaale iyo Mukhtaar Shariif Axmed intaas ayay ku eg tahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Wabilaahi towfiiq.
Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Dhuusmareeb. Maxkamadeynta saddex eedeysano oo Al-Shabaab lala xiriirinaya ayaa ka bilaabatay maalintan magaalada xarunta u ah Galmudug ee Dhuusamareeb.
Diin qaraaba maaha, qaraaba maaha. Anaa iska sheegay. Haa, maya, waa kaa. Wax uu yahay ma aqaano, laakiin anaa qorto iska qoray markii kadib, waa kaa.
Shucayb Maxamed Salaad waxa uu dafirayaa jiritaanka xogta xiriirka teleefoonkiisa gaarka ah.
Iyo ka shaqaynta sahanka waddooyin ay ka mid yihiin Ceel Buur, Mirdugule, Ceel Cali Mire iyo waddada Reer Cabdi Faarax. Ciidamada amniga oo ka falcelinaya hoobiyaal lagu soo tuura magaaladan ayaa maalin kadib 4-tii Februari ee sanadkan soo qabtay Shucayb.
2 cishe aan meeshii joogay oon telefoonka iska damiyey oon xaafaddii miyiga ahayd joogay, waa ka soo tegey. Maalintii saddexaadaan Dhuusamareeb imid. Inta wacaya waxaan ku yidhi bahashi gaariga ku dhegantay qarxiye. 15 daqiiqo iga warsugo ugu yidhi.
Eedeysanaha labaad, Cabdi Nuur Cumar Guutaale, waxay Al-Shabaab u dirsadeen dhejinta gawaarida lagu xira qaraxyada, laakiin horjoogayaasha howlgelinayay isagaba waxay iska tuseen howsha in midba kan kale uusan u noqon adeega laga kor macaasho, taasi oo ka dhigan in dhammaantood ay argagixisada ula joogeen sidii ay lacag uga abuuri lahaayeen. Waxaa loo soo dhiibay qarax ay mar dambe ciidamada amniga ku guulaysteen fashilintiisa kadib xogaha gaarka ah ee hay-adaha amniga heleen.
Koobi waxay ah niman qabiiloo is abaabulo oo ku talagalay inay iska dhacshaan nimanka Ahlu Sunna halkan joogay. Waa kaasa oo qabiilkeena ay ahayn. Waxay salka kula jireen Shabaab, koobi Shabaab ay ahayn.
Mukhtaar Shariif Axmed Xirsi ayay ciidamada amnigu ku qabteen howlgal ay ciidamadu sameeyeen. Waxa uu sheegay garsoorka inuu la shaqeynayo koox burburtay oo Ahlu Sunna kula dagaalami jirtay halkan, laakiin Al-Shabaab u ahaan jirtay koobi ama iyaga dhigooda. Xafiiska xeerlaalinta oo eedda qaatay jeedinteeda ayaa maxkamadda hor keenay maragyo ay ka mid yihiin ciidamada amniga, baarihii kiiska, qiraalada eedeysanayaasha. Marag muujino kale oo ay ku jiraan sawirada haraadiga qaraxa dhajiska ah ayaa maxkamadda la hor keenay. Dhinacyada dacwadda ayaa si siman su'aalo u weydiiyey maragyada maxkamadda la hor keenay. Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey, xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda weydiistay.
Sidaa darteed, maadaama ay caddahay in eedaysanaha koowaad uu yahay gacan ku dhiigla dilay marxuum xoogga dalka oo difaaca qaranka ka shaqaynayay miinadii u aasay darteed, kuwa kalena ay ka tirsanaayeen urur nabaddiida oo dhibaato ku haya ummadda, ururka Al-Shabaab labadooduba ay ka tirsanaayeen, balse aan lagu qaban fal ay markaas dil ah hadda lagu soo eedeeyey, maxkamadda waxaan weydiisanayaa in eedaysanaha kuwaad lagu xukumo ciqaabta u qalanta oo ah dil toogashaa oo ah qisaastii marxuumkii uu dilay. Labada eedaysano oo kalena ciqaab u qalanto, xabsi daa'in madaxoodaa ku furto. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Abukaate Ismaaciil Yuusuf Xalane oo qareen u ahaa eedeysanayaasha ayaa maxkamadda ka codsaday in meesha laga saaro qodobada eedda sida 434, sidoo kalena ay maxkamadda xorriyaddooda siiso eedeysanayaasha oo aysan ku filnayn in loo ciqaabo eedda xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ay soo diyaariyeen.
Marka maanta in loo keeno maxkamadda horteeda, mudane guddoomiye garsooryaal, Shabaab uu ka tirsan yahay oo lagu eedeeyay haddana 221, hawshaas maxkamaddaa iska leh. Gebagabadeeda waxaan kusoo gebagabeynayaa, mudane guddoomiye garsoorayaal, eedeysanayaashan meesha ku xiran waxay u baahan yihiin oy magan u yihiin cadaalad. Maadaama ay cadaaladda u baahan yihiin, xorriyadoodii in la siiyo. Waxyaabahan lagu soo eedeeyey dhammaan aan caddayn lahayn, aan bayino lahayn, aan isfuraynin, maxkamadda go'aanka iyadaa iska leh. Waxaan codsanayaa qodobka 122 in xorriyadoodii dib loo siiyo. Maxkamadduna waa mahadsan.
Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda oo heerka maxkamadda darajada koowaad looga fadhiyo in go'aan ay ka soo saarto.
Dhegaysiga eedda dhanka ka ah eedeysanayaal Shucayb Maxamed Salaad iyo Cabdinuur Cumar Guutaale iyo Mukhtaar Shariif Axmed intaas ayay ku eg tahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Wabilaahi towfiiq.